Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada. Waxaan maanta ila joogaa Abwaan Cabdiraxmaan oo ka mid a dhalinyarada maad aragtaan haldoorka u ah ee islamarkaasina hal abuurka. Bal haddaba waxaan waxa ka weydiinayaa, waa sida laga warqabo galbeedka City waxaa jirta 4tii sano lasoo dhaafay dhibaatooyin fara badan oo ku habsay shacabkaasi, islamarkaasina qurba joogta ayaa door fiican ka qaatay gargaarkooga iyo gurmadkooga. Markaa bal waxaan weydiinayaa bal inuu noo qaado tix gabaya doorkay qurba joogtu ka qaadatay dhinaca gargaarka.
Uma baahna meel. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan waxaa la isla ogyahay ama aan wada ognahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beesha Ciise ay taabatay dhibaatada galbeedka gobolka City, kooga ee Itoobiya jooga, kooga Jabuuti jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo kuwa dibadda joogaba ay dhibaatadu si weyn u taabatay. Inkastoo ay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay dhibaatadii dilkii xasuuqii wadar ahaaneed ee la xasuuqay degmooyinkeenii ay haldoorka ama ugu muhiimsanaayeen, magaaladii Garba Ciise, magaaladii Cundhufo, magaaladii Cadayti iyo magaaladii Adu iyo magaalooyin kaleba, iyo dhul ballaadhan oo hoos iman jiray oo qabalayaal iyo miyi iskugu jiray. Xasuuqaasi waxaa si badheedha noogu geystay qolyahan la yidhaahdo Canfarta iyo qolyo kale oo ay garab ka helayeen nooc ay doonayaanba ha noqdaan. Xasuuqa waxaan ku weynay dhalinyaro, ubad, caruur, wiilal, haween iyo geesiyaal haldoor noo ahaa, aqoon-yahan intaba waan ku weynay. Marka waxa weeye kaalinta qurba joogtu iyo dareenka ay muujiyeen dadka dibadda jooga ee ka soo jeeda beesha Ciise, gabadh iyo wiilba, iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed ee qalbiga ka damqanaya iskuna dayayay inay wax xun gurmad fidiyaan nooc ay doona ha noqotee, gaar ahaan gunooyinka ama lacagaha ay soo dirayeen kuna soo tabarucayeen walaalahooga Soomaaliyeed ee la xasuuqaya. Waxaan isku dayayaa tixdii inta Ilaahay ii dhab yareeyo inaan ka hadlo. Bismillahi raxmaani raxiim. Tixdan gabay haddaan taabto oon weliba taabeeyo, tilmaan sharaf leh baad noo tihiin yoy taagan iyo nuure. Tabintii ciyaaraha dhammaan waa tix raacdeene, ummadii galbeed gali jirtayoy Ciise gebigiisa, gulufkiyo gantaalada markii lagu gamuumayay, markii cadowgu googoynayuu weliba gaagabshay, gariirkii gantaalada markuu sabigu goosmayay, haween hooyo iyo inan markii hulac la leefsiiyey, gabbad yeelan maaye reetolkay markuu geesi diriirayay, mufti diiniya iyo magac quraan kolkii weerar lagu qaaday, sabadii Garba Ciiseyo dan la helay markii weerar lagu qaaday, cadow aan la garanayn markuu cidhibta soo saaray, markii uu xasuuqii riday uu ubadka noolayay, maatida markuu duubayuu dumarkii meel saaray, makastii ma dhowrine kolkuu sabiga miidhayay, gabbad yeelan maaye reetolkay markuu geesi diriirayay, holohooya markuu hermayuu hugufku weynaaday, Sacad Muuse gebigii markay geri ku hoyaday, markuu weerarkii qaatayuu wehel walaal doondhe, walaalaha dhammaantood kolkay weerar kiciyeen, raggii dibadda joogayna markay dunya noo horeen, markay geeridii nagu dhacday guluufku weynaaday, gantaaladii tolkay lagu wadayna markay gamuumayay, gaaladu dugson maliheliyoy wehel la daawadoye, Soomaalidu dhammaanteed damiir kacaya weeyaane, way wada damqanayeen tolkood maalintuu lumaye, gantaallaa tolkay lala dhacay.
Oo lagu gamuumayey ninkii geesii iyo doorkii way gabal hoyaadeene, geesiyadii tolkay way dhinteen wayna goosmeene. Qurba joogtu door bay lahayd wayna dirayeene, guniya lacagna way diri jireen iyo odhax kale, eryo dhiirigelinay wadeen oo aaminoo sugane, dhiirigelinay wadeen oo aaminoo sugane, isdifaaca unbay wadeen iyo ciidda aaminaye. Ummad sharaf leh bay noo yihiin iyo aamin nololeede, kuwa dibadda noo joogi waa daahir daahir diineede. Ummad wax Maxamed weeyo haddana magac samaan noole, ummad daahiray noo yihiin iyo door xul gebigoode, mufti sharaf leh bay noo yihiin iyo magici diineede. Siti sama wanaag iyo ragga Saylac garab jooga, samadii Jabuutiya ragga seraha jooga, sawir yaab la weeye ilaa samaada Ceelgale, Garba Ciise iyo ilaa Gotaabiki Layrer, geesiyada ku nool maalintay geri ku hoyaaday, gacallow tolkay maalintii guluuf ku weynaaday, gantaallada tolkay maalintii lagu gumaadayay, qurbo joogtu way dirirtayoo daawoon kari weyday. Gabdho dhiiran baan leenaho dhowro xaalkaye, wiilal dhiiran baan leenaho dhowro xaalkaye, kuwa dibadda noo joogi waa daahir noo jire. Ummad diin la weeyo qalbigu wuu damiir siiyey, Ilaah baa damiirka u huray daahir weeyaane. Dollar iyo gargaar bay wadeen iyo dunyo iyo male, annaguna dagaal baan galiyo meel dalluumaahe, dirirtiina waan wada wadno diidnay cadowgiiye, xasuuqii galbeed laga ridaan weli xasuustaye, Garba Ciise kii lagu falaan weli xasuustaye, xisaab tuubay ani iigu jiri abiidda maantaye, afkaygani hangaadiisa wuxuu abiid ahaan dooni. Cadowgeennu waa nimanka hoosiyoy weliba gaagaabka, canfar gaaban waan gowraca waanan gooyaye. Gargaar bay u fidiyaan tolkay meeshay galayaane, markay goosmayaan reer tolkay way gurmanayaane, qurba joogtu way gaadhan tahay guulo way wadiye, ducaa buuran un baan u diri wayna bixiyaane, barwaaqada jannada eebbahay ugu bishaareeye, ifka oo idil dhammaantii arlada ugu bishaareeye, gabdhiya wiilal iyo guniya lacag Allaha weyne ugu bishaareeye, gargaar sharaf leh iyo guul Alluhu ugu bishaareeye, barwaaqe iyo rays eebbaheen ugu bishaareeye, gunadoodii way noo wadaan waynoo bixiyaane, agoontani arlada daadsane amiin laga yeelay, nimanka adoonta u diri edeebsan weeyaane, akhlaaq suuban bay leeyihiin iyoy diin la aaminaye, ummad sharaf leh bay noo yihiin goriyo ayaane, asturaadda bay noo yihiin goriyo ayaane, iimaan dhamay noo yihiin goriyo ayaane. Gabbad yeelan maayee reer tolkay markuu geesi diriraayo, gulufiyo gantaalu wataa goriyo ayaane, galbisiyo ciyaar buu wadaa goriyo ayaane, gariir iyo gantaal buu wadaa goriyo ayaane, geeridana gebigeedba waa wada yaqaanaye, cadowgii gumaadana reer tolkay waa gamuumaye, Odacali gamuumyo tolkay waaba gowracaye, hambalyaan hawada uga diraa nimankii noo diraye, kuwa dibadda joogana qalbigu waa dahirayaye.